Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in qunsuliyadda Somaliland u fadhida dalka Turkiga ay dhibaato ballaadhan ku hayso guud ahaan Somaliland, madaxda, mas-uuliyiinta iyo weliba xildhibaanada, dadka shacabka. Waxaanay sheegeen in qunsuliyadaasi waddanka Turkigu dhibaatooyin kala duwan oo anshax darro iyo weliba dhib ku saabsan habdhaqanka la macaamilka bulshada ay ku dhex nool yihiin ay ku hayaan ay tahay mid adag, iyagoo xildhibaanada golaha wakiiladu fadhigii saaka ugu baaqay shirguddoonka inay ajandaha ku soo daraan sidii wax looga qaban lahaa qunsuliyadda Turkiga. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Qunsuliyad Turkiya baa inala joogta. Qunsuliyadda qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha. Xildhibaanada maaha inay diidaan qudha, waxa weeye bahdiraad bay ku sameeyaan, askari bay u dhiibaan. Waxaas wax loo dul qaadan karo maaha, guddoomiye. Hawshaas waxa weye inaynu soo baraarugsanaano waxa ka dhacaya meesha. Qunsuliyaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhuba inay basriyaan oo mas-uuliyiinta qaranka ay u sameeyaan meel albaab gaara. Xildhibaanku wuxuu sitaa sharaftii ummaddu sitaa, huwan yahay, calankii ummaddu huwan yahay. In karaaniyar oo Turkiga mataqaanaa yidhaahdo eriyo askari u dhiib, waxa weeye waa dembi weeye mataqaanaa. Hawshaana waa in tallaabo, guddoomiye, aad ka qaadaan oo aad warqad u qortaan arrimaha gudaha dibadda, aad ogeysiisaan mataqaanaa Turkiga edabdarrada inaan loo dulqaadan karaynin. Saana inoola joogi maayo. Meesha waxaa ka bilaabmay ganacsi baa ka bilaabmay, edab daran baa ka bilaabmay meesha.
Waa in loo yeedhaa ninka mas-uulka meesha ka ah, dabeetana loo sheego in halkan uu joogo uu ku joogo sharciyeynta golaha ay siiyeen, markaa ixtiraamkeeda inuu yeesho. Waxay la tahay markaas guddida joogtadu inay u yeedho oo ma garanaysaa aynu dee u sheegno maaragtay waxyaabaha la tabanayo.
Safaaradda Turkiga ee Hargeysa ay ku leedahay dowladda Turkigu in aanay dalka waxyaabo badan oo dalka dhib ku ah ama sharafta dadka iyo dadka karaamada dadkaba waxyeelaya in lagula dhaqmo dadka, cid kastoo ay tahayba, hadday mas-uuliyiin qaran tahay, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay dadweynahaba, in guddoonkeenna ama goluhu u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha aynu u qorno, aynu u yeedhno, wasaaradda arrimaha guduhu u yeedho si arrimaha wax looga qabto.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha debaddana arrimo weyn baa ku xidhan, sida arrimaha Turkiga oo dhibaato weyn dadka shacabka iyo xukuumadda ee dadka mas-uuliyiintaba ku haya, iyadana ha loo yeedhaan leeyahay si looga hadlo arrinka.
Inta badan qunsuliyadaha kala duwan ee Somaliland yimaada ayaa waxay macaamilkoodu habdhaqan kagan oo aad u adag ay kala kulmaan bulshadu, waxaana qunsuliyadan waddanka Turkiga la arkaa iyadoo in badan dadku ay ku soo noqnoqdaan. Sidoo kale gelitaankeeda ayaa ah mid adag, waxaana dhacday in bulshada inta badan lagu hor arko afaafka hore ee safaaraddaasi oo ay saacado iyo muddooyin dheeraada taagnaadaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.